Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh soo weydiisay qaabka aad ku targeyso istaraatiijiyada gooni aad ku targeyso. Anigu istaraatiijiyad gooni ma isticmaalo, waxaan isticmaalaa sheeko la yiraahdo isku dhex dar, isku gey, isku dhex yaaci. Haddii aan kusoo gaagaabiyo, anigu waxaan ku targeeyaa Nasdaqadan, waa ku targeeyaa. Aan marka kuu geeyo marka Nasdaqo soo maahan. Okay, habeen horaato intaan waxaa dhigtay buy limit barka meesha ujeedo. Waayo aan u dhigtay aan ku tus candlekan waxaa la lahaa weekly pin bar. Meeshaa ku aragto wuxuu kuu sheegaa its weekly support level. Nine dhigtay, 40 aa la yimid, waa layga tegey, waa iska hurday. Subaxdii waxaa waa layga tegey. Waayo aan u dhigtay haddana kuu sheego. Badanaa anigu trendiga sellka badanaa hal maalin ka qabsaday, laba maalin kale kuma jirin. Bas trendigaan sugaayey, trend lahay. Aan kusoo gaabiyo intuu haddana igey. Marka wave haddana ku xisaaba marka wave. Okay, suuqan impulse uu sameeyey, correction oo galay, impulse kaloo sameeyey, one impulse, two impulse, iyo haddana correction, large correction oo galay. So always laba impulse kadib waxaa rajayaysaa large correction, haddana impulse soo galay. Maxay tahay? One, two, three impulse. After three impulse suuqaas wuxuu sameynaya waxa la yidhaha three way pullback, kadib haba sii dhacayay. Okay, with that lacag kale waan kusi doona, lacag badan kusi doona, hadda lacag badan kusi doona. Hajwa time frame u jira. Okay, sidaa marka maalintii day trader ugu talagelaa hajwaa tegeysaa. Horta waveda soo ogaa suuqaas dhankiisa hal markuu soo laabtay ii dhaafay saa u gala. Marka inta impulse soo galay, inta waxaa la yidhahdaa construction phase la dhaho. Construction phase marka la dhaho, suuqa uu kusoo laabtay, uu jaray, uu kusoo laabtay. Meesha uu kusoo laabanaayo ayaa waxaan saartaa Fibonacci. Soo laabashihiisa waa ku jira, alxamdulilah. Ma garan haddana wuu baxay, intuu yimid meelaha mala uga degay gabankeyga ayay beriga saa u gala. Marka saaka markaan indhaha kala qaaday, maxaa inay cararaysaa u haystay, ma cararin. Markaan kala qaaday suuqii loo joogaa, intuu joogaa, inta markuu joogay inta waa resistance adag. Ayay maxaa sameynaya marka? Maxaa sameynaysaa? Inta waa high, inta waa high. Okay, tanna maxay tahay? Construction phase waxa la yidhahda amba MMMM structure waa market makers area la. Kadib every fiir areadan marketka mar daa'ima sell ka soo aadaa, kadibna buy aadaa. Aye, inta sell ka soo aadaa, kadibna buy, trend direction. So waxaa la lahaa hiya expansion phase, kana waxaa la lahaa trend direction. Hadda waxaa ka aragtaa way sii socday. You see it. Suuqa dib u raac meel kastoo hadda saddexdan bir u jida. Inta maxaa ka dhacay? Inta uu soo dhacay suuqa, uu soo dhacay maanta inta muxuu sameeyey? Impulse uu sameeyey. Impulsigan wuxuu kaa rabiyaa impulse kaloo kaa rabiyaa. Inta maxay ahayd? Expansion phase, construction phase. Haye, markii expansion la jaray maxaa dhacay? Waa la daatay. Maalinta wixii maxaa dhacay? Ay tirada tagso keliya waxaa ku aqoonsay istaraatiijiyada ma ahan istaraatiijiyada oo macnaha expansionku wuxuu kuu sheegaa meesha loo socdo, laakiin wavekii trendline-kaaga iyo waxaa kalena waa ku gooni, laakiin expansionku wuxuu sheegaa how market makers play the game. Ma garan? Maanta waa day, intuu hal maalin waa maalinta ku xigta fiiri. Inta maxay ahayd? Expansion phase.
Kora loo cararay, 3 saac kadib waa lasoo daatay. Mida expansion phaseka kora loo jaraa haddii uu sell yahay. Kadibna suuqi waxaa lahaa construction phase, expansion phase, trend phase. Simple, simple trading strategy I call master pattern. Again, maxaa aragtaa? Maxaa aragtaa? Maanta pullback la sameeyey, iska dhaaf. Inta maanta maxaa aragtaa? Maanta holiday iska suuq ma jirin. Markuu furmay, expansion phase-kaa la dhisay. Inta expansion iskugu dhawaad, inta expansion iskugu dhawaad. Kadib maxaa aragtaa? Trend phase, suuq barac u doon. Is not magic. Impulse, correction, impulse. Wax kale kuma dardaagin. Waa kacaa. Markaan kaco waxaan leeyahay expansion waa ii kanaa, kan impulse aan haystaa, suuqan wuu dhamaystay, isna jiran waa haystaa, false button waa haystaa, impulse ii sameeyey, expansion waa ii kanaa, sidii trend phase sugay zam. Maanta waxay tahay, ma garan, expansion phase waa correction waa ii kanaa, expansion la sameeyey, trend phase sugay. Next day haddana impulse, correction, impulse waa ay kuwaan. Haddana tana waxaa ogahay impulse yaa dhacay, correction suuqa galay, haddana waxaan sugaa impulse kale. Just magic. Tare lama isticmaalo, waay wax ma isticmaalo, just chart pattern, done. Waxaan. Okay, inta maxaa ka dhacay? Construction. Maxaa ka dhacay? Impulse ka dhacay, construction aba large correction. Maxaa u taqaana large correction? Iskugu rabo large correction. Kadib haddana maxaa u taqiinay? Trendline isticmaal. Haddana counter trend, trend breakout, trendline lagu sheegayo. Ana sidaana u isticmaalaa qaraab, si kale anugu isticmaalo pattern separator, sida button u kala saara bis, ma garatay? Kadibna boom, waa kasa dhici waay. Haddana inta waa kana shalay subax saan u isticmaalay. Conclusion phase haystaa, pull back, Fibonacci level, strong level, zam, waa kasoo baa level, wave, impulse one, impulse two, impulse three, pull back. Okay, hadda waa kanaa. Marka saaka waa kacay. It is not magic. Conclusion phase ka helay oo saa loo jaray, buy inta ka dhahay. Facebook waxta ku share gareeyay, you can see, ma garat? Facebook waxta ku share gareeyay kutusoo Facebook ku share gareeyay. It's just kalsooni, ma garat? Away kutusoo construction phase. Ku jeedo waa kan telefonaa kacay. One, two, three, four aan xisaabsaday, trend aan ka xisaabsaday, kasa xisaabsaday. Kadib kasi kale trend ma qaban karin. Kadib sell aan dhahay, intuu imaday too much liquidity baana ka dhahay, boom, ka qabso, ku qaadin maysid. Waa kan ujeedaa inuu bull arsyahay. Hadda dollar index haddana hoos aaday, hataa hadda inta ka dhisiiso expansion la dhiso oo beri lagu socolahay. Ujeeda? Simple, simple. Mujeda? Berri meesha loo soco lahay ayaa la dhisoo haya, meel kale looma socdo. Mujeda? Bas suuq oo si aad marbi waayo soo aadi leeyahay waay. Hadda xarad qaaday, si buy inta ka dhahay, markaan buy kala dhahay, buy kala dhahay, adaa loo sharay u gaar qab caadi waa discipline kamid tahay, because waxay tahay waxaan ku diri waxaa kamid ah EMA crosska aan ku tagay. Marka EMA isjaranaan galay oo soo daatano cir daatay, qaadkana iskale taasaa ku xirmaan ka dhamaada, saa soo dhamaada. See tomorrow, see tomorrow noqay. Marka berri saa ugu talagelaya. Marka maanta waa xirantay, mogtahay? Markay xiranto waxaa arkaysaa range noocaana. Rangekan waxaa la sameynayaa fake move. Fake move la sameeyo. Here is my order block, H4 tag. Ili meeshaan ka baagaraba ku sheegay, ku sheegay inta waxay ka dhisayaan, kana ka dhisayaan. Kana muxuu yahay? Order block, H4 order block.
H4 order block mujida is nothing mujida. H4 order block almost already ujida meesha beri soo hadda meesha ma laga tegayo, inta la istaagaa beri subax H4 order block la tegaa, kadibna buy la sii qabsaa. Meesha trendiga waa ka dhamaatay impulse batteriga pullback inuu sameeyo ku qasban yahay. Simple. Aan euro USD ku tago marka lacagta rabtaan ku tagay. Lacagta waxay tahay AUD NZD. Aan dhahno marka saa u helaa marka expansion phase. Inta waxay tahay expansion phase. Markaa aragtay suuqa muxuu sameeyey? Daily low sameeyey. Kadib maxaa aragtay? In daily high sameeyey. Maanta taga dar maanta muxuu sameeyey? Expansion phase. Hoosaa loo jaray, dib aragtay kor loo baxay. Okay, hiya maxaa la sameeyey? Expansion phase, consolidation phase, phase kadib kor loo jaray. Marka markaa trendiga isbedelaya ka socdo. Markana maanta waa inta waa intan inta waa mujida waa consolidation phase, expansion phase, trend phase. Simple. DXY oo aabbaha lacagaha dhan be waay ay u socotaa. Marka maanta soo naqis maxay samaysay? Expansion phase la dhistay. Maanta soo naqaysay waxay dhamaysatay. Maxaan sameeyey? Usbuuc hore waxaa dhig waa laabanaya waa u dhaha mataqaan. Markay laabaysay waxaan tegey weekly time frame tegey, pin barkaana markaan dhigtay waxaa H time frame igey. Waxaa xasuusta lama dala iyo waxaa ugu yimid werino baashi market waa dhimid wuxuu waxaa feelaa had inta impulse ka dhaco ahaa, intana correction ka dhaco ahaa, impulse ga kadib waa laabaya. Price levelkaas hel, laakiin price levelka markaad tagto waa zone uu kuu sheegaya. Zoneka markaad tagto waxaa ka raadaysaa darwiish wuxuu ku baranaysaa dama darwiish ku baray taasi walaalo sababta resistance aan kuu faa'iideyahay. Kadib markuu darwiish meesha tago wixii darwiish ku baranaysaa dalku dhihi maayo, laakiin wixii darwiish ku baray impulse, correction, impulse iyo descending channel. Kadibna maxaa taqiinay? Reverse pattern. Laakiin meesha laga helo kuma sheegin. Haduu ku sheegay ku faa'iideyahay qal waxaa supportigaas iyo supply demand waxaa kala maarmaanay demandigaas halkaasaa. Kadib demandigaas ka raadso kii easy. Weekly time frame baad tegaysaa, demand levelkaaga tag, bul waa kaasaa. Lacag kasta fiiri, lacagta inta ka naqata aan saarano fi lacagta inta ka naqataa, tan inta ka naqata. Waxaan rabaa asxaabta macnaha soo weydiisay in aan tusiyo meesha ka naqaysa. Fiiri bis meesha uu price ka naqanayo waa pin bar weekly is already pin bar. Leftiga fiiriso pin bar adigu tegaysaa. Pin bar, pin bar, pin bar tegi pin bar tegi oo tegi doontaa pin bar bes, weekly pin bar bes ku yiri meel kasta lacag kasta fiiri, lacag meel kasta kana fiiri kana la pin bar raadsaday weekly pin bar. Pin bar hadduu meesha ka dhow yahay waxaa ku dhow supply demand zone. Weekly pin bar, weekly bes ya, weekly pin bar, weekly meesha weekly la joogo oo weekly kan markaas oo tago reversal ka soo because weekly resistance price hadduu tago uu soo laabtamo, weekly support hadduu tagan uu soo laabtaa wanaagsan. Saasay tahay oo meesha keliya five wave tegay aad heli karto waa meesha keliya. Daily pin barka waa badan yahay, laakiin weekly pin barka ma badan. Rajaa tahay daily pin barka wuu badan yahay, laakiin weekly pin barka ma badno. War ku dhahay maqal hajba time aan tago. Waxaan rabaa marka lacag kasta mise ka naqayso inaan ku ogeysiiyo marka supply and demand si loo helo.
Waxaan ku tusay consolidation phase, aan ku tusay expansion phase lagu trade gareeyo. Waxaan ku saabsan si lacagta samaysan ka naqaysana aan u ogaano hadda lacagta inuu kusoo noqoto tan euro inuu kusoo noqoto weekly time frame giiba. Macnaha maka hadloo hayo market patterns, maka hadloo hayo chart patterns, kama hadloo hayo, waxba kama hadloo hayo. Maxaa aragtaa? In pin bar yaaliin gudida ay tahay weekly structure level, weekly resistance turn to support, weekly resistance turn to support. Inta maxaa ka aragtaa? Pin bar, pin bar, pin bar madaxiis, pin bar nooskiis. Meesha aad ku aragto bullish pin bar waa weekly resistance turn to support. Kadib maxaa aragtaa? Priceka in ilaa asbuuc kor loo qaado waa. Kadibna meesha markaa strategy levelka aa hesho, wixii darwiishku baray waa raadso. Ma ka aragtaa? Haa, ayay yihiin. Waa kana maxaa darwiishku baray? Descending channel. Laakiin kuma sheegin marka uu dhacayo, soo ma? Waa meesha keliya aad ku wanaagsan tahay. Is difficult, it's not easy, so easy. Haddana maxaan ku dhahay? Marka inta priceka maraayo levelkaaga aa heshay, haddana expansion phase aad consumption aa heshay, expansion phase aa heshay, kadib trend phase aad sugayso, maxaa kuu dhimay? Ma garat? Waxaan rajeynayaa haddana EMA crosskan 2010-ka isticmaal. Waxaan ogahay aaminteeda ma ogolo. Markii price uu jaraayo pin bar aad hesho, price isjaro kadib waa marka price uu duuli doono. Ha ka welwelin, ha ka walwaalin, iska sug. 2010 EMA profession macallimiinta aniga waxay bartaa isticmaasho oo 10 years experience, 10 years experience rag lahaa isticmaasho. Laakiin indicatorka macallinka soo isticmaalin oo ku dhahay arsan waxaan arkay support analysis ka fogow. Waxaas maxay tahay? Support analysis ka fogow, trendline macnaha kii ka fogow, market structure. War market structure yuu yahay waa patternskan bis. War patternkan goorma dhacdaa? Tiraan goorma dhaca? Goorma ku tasha aniga? Wuxuu ku leeyahay beriga trendline cusboonaysiiso 1 2 3 dhamaysto ah. Taas mid aqoon barada. Waxaan rajeynayaa inaad fahamtay waxaan ka hadlayo. Waxaad u baahan tahay inaad fahamto market makers method. Waxay sameeyaan expansion, construction phase, expansion phase, trend phase. Laakiin goormee? Markii levelkan uu dhammaato. Levelkan waxaan ku dhahay weekly time frame ku soo weeyey, weekly time frame ku soo weeyey strategy level ayay. Kan muxuu sameeyey? One, two, three, four, five, five move down. So maxaa tusiya kadib? Pull back rajeeye, soo ma? Inta impulse sameeyey, correction gelis, impulse kale xoog leh, correction impulse kale. Laakiin marka impulse kadib waxaa lagu barcaysan impulse ka soo kordhimo. Haddana inta macalinka wuxuu ku leeyahay impulse si uu soo camal. Marka dad badan oo yaabana arkay, laakiin markaa intaan yaro oon suu sheegay wax badan, wax badan iska bedelay, wax badan iska bedelay. Waxaan rajeynayaa, saaxib, inaad fahantay wax yaroo aan kaa duuhayo. Ani cilmigu kuu faa'iideyn, laakiin cilmigu waa taqaanaa, aan kaama dhigno forex wax kaa dhimanaa isdihin. Lacag USDJPY ujeeda hada intay soo noqoto, waayo uu soo noqoto. Waxay samaysay one, two, three, three wave down ay samaysay, ama impulse, correction, impulse. Kadib waxaad aragtaa inay sin abuuratay. Waa inta ugu noqotay, waxa ugu noqotay, waa inta ugu noqotay, intan ugu noqotay. Aan saarana support and resistance and weekly time frame. You see structure level, structure level mujida. Waxaa yaallo waxaa loo yaqaano order block. Maxaa ka aragtaa? Weekly order block kanagaas ku dhex jira alla order block, order block mujida amba return order block wax kale ma aha. Price waxaa la lahaa order block, waxaa la lahaa return to breaker, return to breaker aan dhahay. Macnaha order block wax kale lama dhaho, waxaa laga wadaa keliya price return to breaker.
Order block kalaga meesha ku aragtay ile haddaad ku aragto iska buy garanaysa. Macnaha priceku waa hal candle oo return waa R return to break, order block return to break. Return to return to break maxaan ka wadaa? Priceku kasoo qabo impulse uu sameeyey, impulse hadduu sameeyo soo resist ma sameeyo, resist wuxuu sameeyaa meesha sameeyaa return to break block, waa break block. Wuxuu wax waa isku midkii, waa impulse price impulsegii, laakiin u taqaano ayaa isaga yeeray. Waxaa la return to break. Inta waxaa aragtaa priceka marka inta jawaab muxuu sameeyey? Impulse uu ka sameeyey, uu kusoo laabtay, may kusoo laabtaa ka tegey. Hadda marka uu soo laabtay, marka uu soo yida return to break tama kusoo laabtay mugtahay, markaa kale kusoo laabtay sanadkan waa kana sanadkaas beeriska mugtahay. Inta macnaha waxa macalimiin khatar ku ah macalimiin qaabka u isticmaalaan put to hold oo sheegay put to hold waxaas ma aha inta saka wada jira meesha uu naad fiiri weekly pin bar ayaa yaan ku wereerin wax kala yaan ku wereerin gurida meesha ka naad fiiri maxaa yaalo weekly pin bar gurida raas u socday pin barka gurida pin barka aa laga eegsan waa structure level. Marka daily tagtana marka laga waxa dhan kalama maarmaan, waxa dhan kalama maarmaan, wax dhan kalama maarmaan harjada. Haddana DXY la socota, DXY 5 uu sameeyey soo sii socona marka yen way sheegi kartaa. Marka USD CHF CAD JPY aan tago 1 hour time frame ku jiro. Waxaan rabaa inaan kutuso marka construction phase, expansion phase kii. Inta waxaa ka aragtaa price inta wuxuu ka soo ka sameeyey. Marka construction phase aragto ha isweerin. Inta suuqan oo dhamaystay buufadiisa oo dhamaystay, meesha uu ka noqonayana, meesha uu ka noqday waxaa saarataa saaro, waxaa saarato weekly time frame tag, macnaha ama daily time frame tag. Structure level strong ma tahay? Ama aamin, ma aamin. Structure level strong ma tahay? Yes. Mujida pin bar, mujida pin bar, mujida ama weekly resistance turning to support. So again price come back rejected strongly. Mujida ha iska marka waxa lagu sheegaayo macallin naftiisa macnaha support inta badan bariya, laakiin qaabka aan u bariyo iyo kuwa jawaabka aan uma aqaano. Sababta reason qofku wuxuu u baahan tahay hejma time frame wuxuu lagu baray, laakiin macallinku wuxuu ku bilaabaa time frame waaweyn. Macquul inuuna asigu ardada dhihin time frame ka bilaaba adina walaahi macallin Soomaalida wax ka qaldaanay. Markaan fiirshay wixii dadku cilmigooga baraya, laakiin cilmiguna baa ka dhig maqasuu hayaan daralay ka tahay, I don't know. Ma jira markaad supportiga fiirsato kan naftiisa ma shaqaynaayo haddii uuna structure level ahayn. So hadda maxaan sameeyey? Week structureka meesha kana aqoonsaday, boxkiyaa dhigtay, waa construction phase. Waxaan ka sugayaa trendigaan u laabto kasoo qabo aan ka sugu waayo line dhigtay weekly time frame structureka strong miya? Ha, boom is what I want. Try intaan ku dhawaado lacagta USD CAD ku dhaw USD CAD maxaan ku dhahay? Construction phase, expansion phase been ah, kadibna trend phase. Haye, maxay jirtaa marka? Supportiisa, resistance, haba isweerarin ba kan range-ga habeenka lagu dhiso waa ku habeenka dhiso waa subaxdii ka weerarin ba. Marka soo kacdo haba ka weerarin ba. Hadda marka one weekly time frame tag, boxkayga waa dhigtay, weekly time frame tago oo muxuu ugu daro price broke structure level, pin bar uu jabsaday, waan ku hoos xiray u jiro price broke structure level u jiro.
Support time to resistance soo jeeda, resistance time to support. Ee suuq waxaa aragtaa suuq inuu iska sameeyey impulse sameeyey, haye, impulse sameeyey, correction kale, impulse kale sugay. Maxaa ka dhaca? Wax kale ma ka dhaca? Wax kale kama dhicin. Haye, waxaan rajaynayaa si fiican ay tahay sida JPY lacag kasta ku socda. Markii sameeyeysay boxkii calaamad marka inta waxaa laa ku dhahay consolidation phase. Inta waa jabsado, waxaan sugaa casan trending inuu inta aado, soo ma tale lama saaranin, xabad ma saaranin, wax ma saaranin, wax ma saaranin. Ya, aye, iska aadaa marka meel kasta fiiri, meel kasta fiiri, meel kasta fiiri, lacag kasta intuu jira expansion phase yar. Kadib maxaa aragtaa? Soo jabsaday, retest oo sii dhacay. Maalinta waxaa aragtaa in sida la sameeyey lacag kasto over and over again, expansion, consolidation phase, expansion phase, habeenkii wala sii daas mujida. Inta maxaa aragtaa? Inta waxaa laga dhistay kii consolidation phase mujida, waxaa laga dhistay, waa la jabsaday, waa soo noqday, waa la sii jabsaday mujida. Is simple market maker method. Market maker ku shaqeyha maya, wax kaloo shaqeyha habaragtay ma jiraan. So anigu waxaan soo darsaday 115 shay, stillna 70% yan guulaystay. Been ku sheegi habeen ku raaca. Inta waxaa ka aragtaa kasoo sugtay. Haddana waxaan kusaa qaab kaloo macnaha lagu aqoonsado suuqa inuu naqanayo. Inta waa session separated, inta waa day, inta waa day two, inta waa day three, inta waa day four. Waa one, two, three, four, 4 days suuqan kor u socday, expect reversal. 3 day kor u socday, expect reversal mujida. Laakiin hadduu inta kore mujida, suuqa maalin loo socday, kan kale maalin kale u socday, maalin kale maaragta reversal mujida. Kadib maalinta waa sii socday, maanta waa sii socday, maanta reversal. One day waa socday, 2 day waa socday, 3 day waa socday, 4 day maxaa aragtaa? Reversal. 5th day maxaa aragtaa? Cashin macalinkaaga dhahay cashaan suuq wuxuu ku jiraa maalin isbuuc wuxuu ku jiraa reversal, wuxuuna continuation. Waxaan soo keenay waxba kale. Trendiga ugu badan waa 3 days, 3 days rise. Aye, ka maxaa aragtaa? Maalin, maalin kale, maalin kale mujda. Waaya, waa day one bil day high la samaystay, waa lasoo daatay. Maanta waa la daatay, maanta waa lasii daatay, maanta waa lasii daatay, maanta waa lasii daatay. Leftigaaga fiyan, what was price action doing? Haddii intaanoo maalmood sii socotay lacagtan GBP buta, waxaan ka rajaynaynaa pullback xoog leh. Waxaan ka rajayay waayo ugu rajay badan. Inta waa maalin, two, three, four, five, six, impossible. One, two, three, inay 60% soo laabataa masna. Inta already been Paris way jira, waan ku qasbi karaa inaan kusoo laabto. Haye, marka hadda meesha laga diido hayo cirkiisuu saaray reversal consolidation phase mujida, cirkiisuu saaray. Haddana waxaa jiro nambaro Islamic number yiraahdo dhowr soo qoray, waa ka keensan kartaa.
Nambaradaas laga raadsaa meesha waa confirmation laga raadsadaa. Nasu macnaha gooni ma ahan, waana confusion, waa ku dhibayaan. Marka waxaad samaysaa ku daro expansionkii aan ku tusay habeen daa'ima beriyo kaleeto lacagtaa rabto, tan oo kaleeto, GBP kaleeto. Meesha hadda joogto aan fiir, isla fiirino. Hadda joogto aan kuu fiirsho, meesha hadda joogto aan kuu fiirsho. Time frame ii tag, isla level ma tahay? Simple. Why price? Because there is no structure. Wujida breaker block jira, breaker block luqadda tana laabo impulse wigii samaysay waxaa ku laabatay kusoo martay. Fibonacci isticmaalaan, wax walba isticmaalaan, laakiin macalinka wuxuu taagan yahay yaa la isticmaali Fibonacci, ka leexdo, niyad ka leexdo. Ma aqaana, ceeb maaha waral. Everything way sheegay. Dad waxaa arkaya indicator keliya maalintii kumanaan kun oo ku samey, wallahi deetana indicator keliya, because there's a rule, there's a rule. Anaa isticmaal, there's a rule. 10 iyo 20 dee istiraan, there's a rule. Laakiin waa goormee ruleka? Waxay tahay marka impulse haysato, correction haysato, aan ku dhiso impulsiga, maxaa ka rajeeyay impulse kale, sax? Indicatorku wuxuu kaa ilaalaa, weli waxaa ku jirtaa environment. Marka inta ka hesho head shoulder 15 minutes, 5 minutes ka hesho, trade waxaa ku sugi lahayd trendline jabso, hore kasii gelin. So stop loss inta dhiganaysaa, sidii trendline la jabsanayaa oo kasugi jirtay, orda lagu jabsanaya, orda kala sii gashay, kadib bulliya imanaysa. Simple. Haddaad indicatorkii si sahlan u isticmaali karin, trendline si sahlan u isticmaali karin. Xaqiiq kadib waxaa taagan tahay trendline-ka ilaahay kuma sameydiiyey. Trendline-ka laftiisa wuxuu laagin ugu yahay sidii indicator uu laagin ugu yahay, taasi qabto asla. Okay, GBJPY samahayd xilli level joogtaa, waa ku qasbanta inay laabo, laakiin berri maadaama ay macnaha ay ku jirto consolidation phase wida pin barkan dhigay marka ama one decision kana markaa hore dhig wida hore loo cesho. Markaad dhigato waa strategy level, resistance become support wida support adag. Haddii time frame tagtana maxay noqonaysaa? Inuu strategy level yahay order blockers, daily order block wida. Markaad H4 sii saarato, you get more, more, more wujida order block wujida, you see more confirmation. Order block helaysa wujida iyo liquidity holkii tan soo jabsaday oo macluum ka hadlahay, ma garan? Simple and easy. So waa kana marka inta yimaado pricekii descending channel raadsa bes. Ha ku ordin, ha ku ordin, ana ku ordin. 1 hour time frame tag bas, waa day trader. Intay tagto, haddii cawada lagu dhisay expansion phase, space lagu dhisay boxkaaga dhigay marka kadib mar lagu sameeyo stop hunting la sameynaa, fake move inta kadib uu soo noqdo, la soco marka done barnish. In this area waxaa la sameynaya descending channel, trendline kagala bax, descending pattern ujeeda. Simple. Dad bullish flag pattern maxaa lagu baray? Boom baa ku dhahaa. Simple. Gold oo kaleeto, gold oo kaleeto inta markuu maraayo maxaa la sameeyey? Consolidation phase amiga la sameeyey, bul ah kor loo sii beena anaa sell ujeeda, waa kanaa sell kanaa hoos loo siiyey. Constructionka iyo expansionka iska ilaali, way dheeraa karaan, way dheeraa karaan ilaa level oo strong oo ka tago ma istaagayo. Laakiin halkii maalin wax la sameeyey maalintii waa maalinta maalin daa'im fiirso, wax kale ma aha. Inta ujeeda maanta suuqan Inta waxaa laga sameeyey consolidation phase dhan. Mid maxaa aragtaa oo soo loo jabsado, mid maxaa aragtaa dulada hor loo yiri. It's not magic. Maxaa laga sameeyey? Consolidation phase ama meel range. Rangeka marka la sameeyey, maxaa aragtaa marka? In kor loo sii jaro mujida, kor loo sii jaro. Simple. Okay, inta maxaa la sameeyey? Construction, kor loo jaray oo soo loo daatay. This only simple confirmation of macnaha meesha loo socdo, laakiin trendlinekaaga iyo jiijooyinka kala isticmaal. It's only risk to use those. Construction phase, expansion phase spike, boom, kor loo dhahay, maxaa aragtaa? In la daato. Simple. Construction phase maxaa aragtay maanta? Maxaa aragtay in inta construction phase laga sameeyey, kor loo orday, kadib maxaa aragtay? La daatay. Inta maxaa aragtay maalintan soo laabanaya? Inta construction phase laga sameeyey, kor spike loo sameeyey, kadib la daatay. Ma garat? Suuq inuu laaban rabo waxaa ku aadaysaa construction la sameynaa, saddex ayaa la sameeyey, construction la sameeyey, kadib kor loo jaraa beena waa la daadaa. Maanta waxaa aragtaa maxaa ka maalin meelaa la jara. Tan waa hal maalin construction laga sameeyey. Intaa construction laga sameeyey mujidaa, kor loo orday, markana hoos. Isla maalinta waa la laday dul, markana kor loo orday. Maanta wixii ma aragtid in construction laga sameeyey, construction laga sameeyey, arday stop meel ka dul kor loo orday. Simple. It's only one part of the strategy, laakiin keligiisa isku isticmaali. Marka meesha price taagan yahay, levelkan iska fiiri, trendlinekaaga waxaagana iska fiiri. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Soo saan u tartiriyaa, wax kaloo aan isticmaal ma jirto. Suuqana meesha u tago 70% aadaa. That's how I do consistent profit daily, daily consistent profit. Kaliya impulse kuma tiradeeyo, wavekana xisaabso. Suuqana kaleeto marka aad inta marayso goolka kaleeto lagu laabto, soo dhacay one, two, three, four, five. Isku dhahdo inta, isku dhahdo inta ama one dhahdo, inta one dhahdo, two, three, four, five. Markaa wave xisaabi, ma garan? Five wave down, inta five waves oo kasoo dhasoo after five wave maxay ka rajaynaysaa? In kor loo socdo. Inta five wave laga aadayo, leftiga fiiri, meeqa maro kaca. Marka intana kan ka hadlin, wavekana ku darso wixii. Marka haddii aadna wave aqaanin oo keliya marka strategy aad taqaano, aad isu malayso inaad macnaha macalinka forex tahay, wax badanaa kaa dhigay. Forex waxay u baahan tahay wavekaas kowda, market structure-kii, everything inaad you have to bring to your mind how the big boys playing the game. Maanta suuqa sidoo noqon hayaan doona noqon hayo loo sameeyo hayo adma isweydiis taas waxaa lama weydiis. Order blockskaas waxaa dhan la baro. Order block waxaa ku dhahay waa return to the breaker, waa meel hore priceka ugu soo laaban amba daily highest day. Hadda suuqan kasoo kan intuu ka laabay waa uga laabay breaker block mujida DXY inta ka laabat waa uga laabat, waa breaker block mujida ya halka meel inta ka laabatay kan waa laabtay, position kala furtay, waa meel ina hore usoo laaban, usoo laabato waa maya mujida usoo laabato breaker block. Maanta mujida inta maantan way kusoo laabatay, inta consolidation phase way kusoo laabatay, way sii socotay, tan way kusoo laabatay, way sii socotay mujida. Simple. Hadda maantan inta impulse soo gashay, consolidation gashay amba correctionkii. Correctionkaana dad waxay u yaqaaniin ba construction, correction u taqaano, ma garan? Correctionkii Laakiin markaas in spike kor laga sameeyo waa spike bull kor loo sii kadibna bal but how the banks are big ones paying ma garan. Break block waxaa lahaa meeshan lagu noqonayo ma jiro. Hadda hasha fahanto already waxay bilaabay installation. Marka inta tagto waa daily high soo ma tagto inta soo daatanta albo 20 sidaa soo laakiin inta ma jabsan karto. Hadda inta ujeedaa break blockan ay tegeysaa ama intay tegeysaa, kadibna soo daadinaysa amba sii socda. Inta regular flat button ay ka samaystay ee soo noqotay muddo inta ku falaato inta tagto laga yaaba. Laakiin marka aad time frame weyn fiiriso, DXY still going up, DXY still going down. Laba marka haba isweerarinba, ha isweerarin, internet kama baxid, dhibtaan ma ahan. Marka ha isweerarin, waxba isku darso insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ku tusaa hadda condensation phase-kii, wavekii xisaabso: impulse one, impulse two, impulse three xoog leh, kadib reversal, impulse one, impulse two, impulse three, kadib reversal, three down. Waa trendiga soo qafu socdo. Okay, patterniskina waa taqaanaa, simple. Meesha marka price uu istaagayo istaagi karo ama meesha uu istaagayo haa saarati. Weekly time frame tag, strategy level mataa, you will see. Kaliya hejo soo isticmaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Strategy levelka waxaad tegaysaa weekly pin bar raadso, pin barka weekly dimension ma garat. Pin bar raadso, three wave xisaabso, concentration phase isticmaal, market strategy isticmaal. Just one month price kaliya hataa forex maalintii $100 ilaa $300 ka samey weyso, $100na meeshaan ka hadda biiska marka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.